Halkan idin muuqato waa xabsiga weyn ee Saydnaaya, waxaana ku xiran dad ka badan 100,000 oo qofood. 3dii maalmood oo lasoo dhaafay, qaybaha kore xabsiga waxaa laga badbaadiyey dad xitaa bini'aadanimada muuqaalkoodii uu isbedelay, u ekaaday sida zombigoo kale, sida loo jirdilayey, wax walba loogu sameynayey, muuqaalkoodii uu isbedelay. Hadeertaana 10 dabaq oo kamid oo qaybta hoose ah ayaa loogag ayaa ku xiran, oo waxaa la la'yahay dadkii furayaashaasi haya amba loogagaas yaqaanay, maadaama markii mucaaradku ay magaalada soo galeen ay ka carareen dadkii meesha haystay ee shiicada u badnaa oo calaawiga ahaa oo dadka cadaabi jiray. Oo xabsigan Saydnaaya waxaa lagu tilmaamaa xabsiyada adduunyada ugu adag, amba waxyaabaha hadeertaan loogu tegey waa wax qof bini aadana micnaha uusan suuraysan karin. Waxa idiin muuqdo dadka qaarkood oo aad muuqaalkooda arki karto waxay u ekaadeen zombie. Dadka qaar waxaa laga soo saaray micnaha magacyadooda xitaa aan xasuusanin. Fideoda qaarkood markaad daawato ama muuqaalada qaar, micnaha adiga naftirkaaga argagax uu ku galayo dadkaas xaaladda ay ku noolaayeen. Camir Bashaar Al Asad waxyaabaha uu ku dhaqmayay markaa aragtid, wax micnaha maskaxdaada aan geli karin. Hadeertaan waxaa la naadinayaa oo la raadinaya oo xitaa lacag loo sheegay dadka yaqaano amba security-ga amba furayaasha loogagaas lagu furi karo, maadaama dadka badankooda ay weli ku jiraan xabsiga qaybaha hoose, maadaama xabsigu uu ka kooban yahay shan dabaqoo kore iyo shan dabaqoo hoose, 10 dabaqoo hoose. Shanta dabaqoo kore waa la dadaalay, waa la jejebiyey wixii la jebin karo, laakiin qaybahan hoose looma tegi karo, oo xitaa haddii aad adigu mar albaabkiisa gasho kama soo laaban kartid ilaa qof inuu kor kuu jooga maahan. Waxaana ka jirta xaalad nololeed mid biniaadanimo amba micnaha wax aad micnaha maskaxdaada waxaysa suuraysan karin. Ninkaas waxyaabaha uu sameeyey Bashaar Al Asad xitaa laguma tilmaami kara bini aadan, xitaa xayawaanka noociisa ugu xun. Wallaahi bilaahi tallaahi, markaad daawato fideoda qaarkood maaha micnaha waxyaabahan maskaxdaada soo geli karin. Hadda meeshaas waxaa ku xayiran dad gaarayo 70,000 oo qofood ka badan oo loo la'yahay furayaashii amba looga geey, maadaama 3 maalmood ka hor mucaaradku markay magaalada soo galeen korontadii la jaray, sheegeen wixii askartii u shaqaynaysa isaga ay carareen, qaar ay Ciraaq galeen, qaar Iiraan orod ay ku galeen. Hadda waxaa la leeyahay loogagii iyo furayaashii dadka lagu furi lahaa. Xitaa qaarkooda hadda waxaa biyo looga shubayaa tubooyinka wasaqda amba hawada ka soo saara qaybaha hoose ee xabsiga ayaa biyo loogu shubayaa, oo qaarkood cunto looga ridayay. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay qaarkood iyagoo meeshaa ku jira oo jeelka gudihiisa kusii jira ayuu qof walbo derbiga uu ku jiifo, joodari ma jiro, naxariis kale ma jirto, derbiga uu ku jiifo ayaa lugahooda waxaa ku xiran katiinad, silsiladaa ku xiran lugtii qofkii, ma dhaqaaqi karo qofkii, oo xitaa haddii tubooyinka qaarkood wax cuntooyin looga soo rido qofkii ma gaari karo. Muuqaalada qaarkood waxaa arkaysaa qof ku leh intaasoo sanaa xirnaa, qof aan ehelkiisa xasuusan. Wallaahi bilaahi tallaahi, ii sheeg, markaan anugu arkay run ahaantii qiiro bini aadanimo ama xaali nafsiyana dareemay, sababtoo meeshaas waxa ka dhacay ama ninkaas waxa uu dadkaasi ku hayay, wallaahi bini aadan iska daayay, xitaa shaydaan laguma tilmaami karo amba wax bini aadan naxariis la'aan wax uu isaga sameeyey. Dad gaaroo u jir dilaa, dad qaasahoo waxyaabaha qaarkood, dadka qaarkood korontaa lagu xiri jiray, dadka qaarkood waxyaabaha loo heestana waxay ahaayeen inay kacdoonkii waddanka qaarkood ka qayb qaateen. Qaaraa waxay ku xireen 40 sano, xitaa qaarkood maba ogaba waddanka in Bashaar Al Asad uu haystaba, Saadaam Xuseen ma nool yahay iyo Mucamar Al Khadaafi iyo nolosha adduunyada 14 sano, 15 sano ka hor ama 20 sano ka hor ama 30 sano ka hor aa ugu war dambeysay micnaha inay wax maqlaan. Wargeys ma jiro, cid wax usoo tabisay ma jirto. Askarta waxaa laga ilaaliyey inay xitaa bannaanka waxa ka dhacaya ay u sheegaan, in saacaddu meesha ay marayda ay ogaadaan, sanadka lagu jiro xilliga uu yahay inay ogaadaan. Waa adigu qof bini aadan oo qol mugdiya lagu xiray, la jir dilo. Qaarkood waxaa arkaysaa isku laabmay oo dhabarkooda kala fidi waayey, maadaama ay ku jireen adigu 1 mitir oo saacaddii 24-ka saac hal saac oo bannaanka loo soo saaray keliya uu lahaa. Saydnaaya waxaa lagu tilmaami karaa jahanamadii adduunyada amba qof bini aadana jaxiimadii adduunyada uu ku dhacay. Dadkii ku jirana xaalo nafsiyan, qof reerkiisi iloobay, qof aan xitaa kuwa qaarkood marka la wareysanaya magacyadooda la weydiiyo ma yaqaanaan oo weyba iloob, sidii loo jir dilaayo loo garaacayay maskaxdooda memory-ga ka lumay. Oday waxaa arkaya 30 iyo dhowr sano, 39 sano ku xirnaa oo micnaha xitaa reerkiisi aan xasuusan, meeshuu ka imaada aan xasuusan. Waxaa loogu tegay dumar dabaqa ugu sarreeya, waxaa loogu tegay Saydnaaya dumar ay iyaga dadka xabsiga ka shaqeeya ama ragga xabsiga ka shaqeeya intay uureeyeen ay carruur ku dhaleen.
Carruurtii xitaa in bannaanka la geeyo waa loo ogolaa waaye, oo xabsigay ku jireen oo maxaabiisay ahay. Fiidiyada qaarkood markaad daawato aa arki karto, bal aduu suurayso dumar qaarkood markaa fiidiyada qaarkood aad daawato, dumarka qaarkood carruuray haystaan, qaar uur leh, qaar micnaha waxaa iska lahaaba raggii xabsiga ku jiray dabaqa ugu koreeya ku jiray. Naxariista loo fidiya waxay tahay inay dabaqa ugu sarreeya ay ku jireen keliya bis. Shanta 15-ka dabaq, 10-ka dabaqa ugu hooseysa maahane, shanta kale bannaanka yaallaan. Shanta bannaanka taala tan ugu koreysay ku jireen oo dadkii ugu horreeyey marka kow la galay lasoo badbaadiyay kamid ah. Waxaan lagu arkaya carruur 5 jiro, 3 jiro, 4 jiro. Bal suurayso adigu canug yar oo sakiira oo wacalnimo lagu dhalay amba hooyadii la kufsaday, ilaan meeshaas macnaha jacayl ma yaallo, oo dumarkii meesha la keenay oo suniga waxa isaga baashaalaya amba wax ku samaynaya askartaa, micnaha waxay rabaan ay ka samaysanayeen, sababtoo eh meeshiiba waxay noqotay cid aan Calaawi ahayn waxba kama aysan ahayn. Xabsiga waxaa jooga Calaawi, elaboorka waxaa jooga Calaawi, wax wax dilaya Calaawi ahaayeen. Hadda waxaa la sheegayay meelaha qaarkood oo suntii uu dadku ka buufin jiray amba uu ku dili jiray, uu beeni jiray waagii hore, oo micnaha Ruushku siiyey, in meelaha qaarkood hadda Israa'iil ay gubtay oo adigu gantaale ay ku dhufatay. Sababtoo marka hore maysan ogeen. Waxaa sheegay Bashaar al Asad walaalkiis ka yar aa sheegay oo Israa'iiliinta la wadaagay. Laakiin meesha waxaa ka dhacay run ahaantii wax bini aadamku fiirsan kara maahan. Waxaan arkaya xuduudda Suuriya iyo u dhexeysa Turkiga siday dadkaasi waddankooda u jecel yihiin amba ay u rabaan. Soomaalida lama mid ahan. Markii la yidhi waddankiina waa la xoreeyey, Bashaar al Asad waa laga saaray, xuduudda Suuriya iyo Turkiga u dhexeysa waxay noqotay sida caasimadaha adduunka oo kale, jam. Dadka tiradooda dee soo galaya waddankoodii raba oo keliya inay arkaan guryahoodii oo burbursan. Dadka qaar waxaa arkaysaa xitaa sujuudayo oo guryahoodii oo burbursan. Sidaan ognahay, waxaa ku yaalla Suuriya masaajid ay dhiseen Umawiyiintii. Waxaa ku yaalla masjidka la yidhahdo Khaalid bin Waliid oo radia Allahu canhu. Waxaa ku duugan Salaaxuddiin Al-Ayuubi oo ahaa geesi islaama oo la wada ogyahay, ninkii furta magaalada la yidhahda ay sheegeena dhulkan haddeertan loo yaqaano Falastiin. 2012-kii ayuu Rajab Tayyib Erdogan wuxuu yidhi: "Waxaan Ilaahay ka baryayaa amba aan rajaynayaa inaan maalin uun laba ragcoo sunnaha kusoo tukado masaajidka Khaalid bin Waliid, aan tago qabriga Salaaxuddiin Al-Ayuubi, aan u duceeyo." Marka asxaabay, haddii aan ugu cusubtihiin, follow-na soo dhaha, video noo share garee, like-ta naga iloobin.